Weligaa Allaha ha niyad jabin, weligaa Allahana ha isdhiibin. Haddaad duuli karin, orod. Haddaan ordi karinna, soco. Haddaan soco karinna, gurguro. Muhiim ma aha waxa aad samaysay, laakiin muhiimadu waxaa waaye in aa heshay waddo aad ku dhaqaaqi karto. Dad waxaa jiraan dadka niyad jabiyo oo waxaa jiraan yacni maskaxda kaa galayaan. Waxaa laga yaabaa inaad dadkaas aad la kulantid, sida aniga igu dhacday oo kaleba. Waagii aniga YouTube-ka aan bilaabayay iyo waagii social media furana aan dhahayay waxay ahayd waqti hore. Ilaa iyo haddana waxaa cagaha igaga dhignaa oo lugaha igaga dhignaa waxay ahaayeen friendskayga oo haterka ah. Wax aan qariyo ma jiraan. Sababtaan idiin sheegaya waxay tahay, dad waxaan arkay yacni caadiyan aan maxay ahaydooda isku mid nahnay oo wax aan kala duwanahay aysan jirin, laakiin aniga hamiga igu jiro iyo yacni waxa aan rabo in aan samaysto aan rabin inaan sameeyo, waxay i leeyihiin doonoo qurux badna, kan kama fiicno, kama fiicno, kama fiicno. Anigana waxaan ahaa qof yacni dhacdhacaya, ma fahamteen? Waxaan dhahaya, niyow, see u aragtiin kan inaan sameeyo, kaas uu leeyahay. Adigu objectiyada ugu waaweyn baan la wadaagaya, ma fahamte? Markaas waxaan ku leeyahay, bal ka waran kan san sameeya? Markaas waxaa liigu leeyahay, no, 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 kan ma qurux badna, waxa waxba laguma helo, waxa baa dee heer laguma gaaro, kan waxba laguma sameeyo. Markiiba halkii baan iska fadhiistaa. So waxaan rabaa inaan dadka oo yacni hamiga leh oo noloshooda inay wax ka bedelaan rabaan, inay yacni go'aan saxa qaataan rabaan, inay wax badan sameeyaan rabaan, dadkaas ayaan rabaa inaan maanta u sheego yacni inayn weligood iyo allahooda qof aaminin. Sababtuna waxa ay tahay, markaan ku dhahayo qof ha aaminin, yacni adigu ma ogaan kartid qofkan in uuba rabin inaad hore u socoto. Bes waxaad u aragtaa friendkaaga, waxaad aragtaa qof wax kugu soo kordhinaya, laga yaabee in aadba adigu ka fiican tahay. Marka ha aaminin weligaa laha qof. Waa la wadaagi kartiin saaxiibadiina waxyaalaha aad rabtiin inaad samaysiin, but decisionka ugu dambeeya ha ahaado mid adiga ka yimaado maskaxdaada. Yuu noqon mid saaxiibka hadalka uu kuu sheegay uu kaa bedeli karo. Yacni tusaale ahaan, qofa wuxuu ku dhahaa kanka ma fiicno, jaa maskaxdiisa qaadato, waa socotay. Kanka ma fiicno, adigna yacni marka kow ama qofta marka ugu horeysa qofka mawduuca ula imaanaysane wuxuu ahaa xasaasiya kugu ahaa xaggaaga, waxaa ogeed 100% in aad guul ka keeni kartid. Laakiin markii qofkii aa u sheegtay, qofkii waxa uu ku tusiyey dhaliilihiisa, waxa uu ku tusiyey xumaantiisa, adigana isla markii waa qaadatay, waxaa dhahday, "Oh, walaahi waa runtaa saaxiib, ma keeni kara camal." So qofkaaseti adigaa tahay, adigaa tahay, adaa keensaday fikirka, adaa maskaxdaada yar ku tiri de waad samayn kartaa, bal sameey. Marka qof baad u sheegtay. So qofka u sheegtayna waa qof isagu waxba aan qaban karin, rabin inaad ka hormarto, rabin inaad guul gaarto. Wuxuu kuu sameynayaa marka hater badan uu kuu sameynaya, wixii inuu ku nacsiiyo ayuu kugu abuuraya. So weligaa ilaha qof ha aaminin. Waxaa niyadda ku haysana haba u sheeginba, haba la wadaaginba. Tan kale oo igu dhacdaa waxay aheeday in aniga aan YouTube-kayga mar badan waa idin sheega umaleynaya, mawduucyada marar badan dhowr mawduuca ka hadlay, waa kala bedelaa, waxba si maalinba waxa soo sameyn jiray. But wixii iigu khatarsanaa ee YouTube-ka marka aan soo dhigay anigana aan ka helay waxay aheeday yacni waxyaalaha dhiirigelinta dadka lagu dhiirigelinayo. Markaas ayaa TikTokgayga ayaan waxaan dhigay video. Videogaaseytina wax yaroo wuxuu ahaa iska motivation ah. Marka qofkii aan ku sheegay, aan idin sheegayay baa ila soo hadlay. Markaas wuxuu igu yiri, "Oh, walaahi bilaahi ma ogeyn inaad yacni sidaa iyo si lamida aad u hadli kartid. Ma isdhehaynin wallahi saas bay u hadli kartaa." Waxa uu ii sheegay inuu ka helay oo yacni aan khatar ahay. Markaasaan ku dhahay, "Okay, walaa maasha Allah." Waa aniga daacadaas ka ah already. Waxaan ku dhahay, "Walaa khatar maan ku ahay? Haa, bes had kabacdi motivation soo dhigaa YouTube-kayga, dadka ayaan waxaan leeyahay kaca fadhiga kaca oo dhiirigelin doonaa, special gabdhaha walaalahayga ah ee fadhiya ayaan rabaa inaan ku idhaahdo kaca kaca." Markaasuu igu yidhi, "Aniga xitaa YouTube aan furanaya." Waa friendskaygii, ma fahamteen? "Aniga xitaa YouTube aan furanaya." Markaasaan ku dhahay, "Oh, walaa ma furanaysaa? Bes waa kaa saacideynahan," ku dhahay, "iisoo duceey, markaa wankay gaaro shout out ugu horey adaan kuu sameynaya."
Doqonnimadeeda waxaan fahmi waayey inuu qofka aniga ila challenge garaynayo. Waxaan fahmi waayey inuu qofkaneeti, yacni xataa maadaama hadda ii dhahaayo khataraan noqotay, hadalkaad ku fiican tahay, kanaad ku fiican tahay, inuu still xataa weliba i xaqdaayo oo yacni ii dhehaynin daacadnimo ee uu rabo inuu weli iga sii faa'iidaysto. Bal ka warrama, qofkaasna waa saaxiibkay. Aniga waxay ii yahay qofkaas, aniga wuxuu ii yahay qofkaas, gabar waa nin ma ahaya, qofkaas aniga waxa ii yahay number one, xaggiisa ligama soo maro. Marka waxaa jira saaxiibada qaar iyo waxaa jira saaxiibada keligood ma ahan, saaxiib keligiis eed ma saarno. Dadka qaar badankood Soomaalida, yacni dadka qaarkood waxaa jira dhulka inaad leefto jecel, ma fahamte? Haddaad in yar issoo muujiso ama haddaad in yar yani laga arko inaad xeheeto de firfircoon tahay, inaad soo kacaysid, inaad yani isbedel doon tahay, haddii laga arko majaha lagaaga dhigaya, ma fahamte? Majaha lagaaga dhigaya. Markaas waxaa lagu leeyahay, "No, no, no, kama samayn kartid. No, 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 kama yeeli kartid." Bal ka warrama, aniga dad waxaan arkay dhahayaan, "How's editing? See editingka u samaysaa?" Markaas waxaan ku dhahdaa, waxa wax dhib badan maaha, waa wax iska fudud, waa baran kartaa, iskuulaa lagu bartaa, aada iskuullada. Haddaadan aadi karin xataa, at least waa isbari kartaa, YouTube-ka waxaan yaalaan ka fiiri, raadi. Markaasaa maxaa lagu leeyahay, "Adiga ma baratay? Adiga ma dhamaysay? Si sax ma u dhigatay? Oo maxaa kaa qusay aniga tayda? Adaa itirinaa editingka arkaan rabaaye oon wax ka fahmaan rabaaye, bal aniga maxaa iga kaa galay?" Eeg, anuu igu mashquulsan yahay qofka, ma qofka editing uma soo jeedo, ma fahamte? Aduu kuu soo jeeda, yacni adiga ayaa u saaran focuska ya. Markaasaa maxaa lagu leeyahay, "Okay, walaa hadda khatar maa ku tahay?" Wuu aamin layahay yacni inaad adigu intaad waqti gelisay waxaan aad soo baratay oo aad ku soo dadaashay ayuu aamini layahay. Marka warrama, Soomaalida hore waxay u tiri, "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Waana run, sababtaasoo yacni wax badan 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 ayaad arkaysaa. Dadka qaar ayaaba waxaa laga yaabaa inay iskaa qariyaan, ay iska kaa qariyaan bad, laakiin ay hoosta ka cunayaan, ma fahamtay, dibinta, sababtoo ah ma jiro qof u ogol inuu qof kale ka hormaro. Ay fahamtaan uleynayaa. Waxaa ogaataa haddaa guul gaartid iyo haddaa horumar gaartidba in aanu jirin qof ku farxaya ilaa labada ku dhashay hooyada ay aabaha mooyaane. Ma jiro qof guushaada ay farxad gelinayso marka laga soo tago adiga iyo waalidkaaga oo kugu faanaya. Inta kale ma tahay waa haters. Haddaa ogtahay, haddii kale haddaa shala dhuunsaneeday, maanta ha isugu dhumin. Weliga ay Allaha trust gareen bini aadan, saaxiib intaba, bini aadan oo dhan, saaxiib iyo waxaas maba kusii jiraanba, iska ilaali.